Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad nagala socotaan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanay Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ah siyaasi ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel walba ay ku nool yihiin sanad guurada 59aad ee aynu xorriyaddeenii qaaliga ahayd qaadanay halgan dheer kadib. Waxaan sidaasoo kale hambalyo u dirayaa walaalahayo reer Jabuuti oo iyaguna 27-kaa iyagana qaatay xorriyaddoodii. Hambalyaan leeyahay. Sanadka sanadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo iyo bashbash iyo nolol tan dhaanta inuu inagu wada gaarsiiyo labada shucub ee walaalahaaba. Labada shacbiba hambalyaan u dirayaa. Hambalyada kadib, runtii waxa weeye 26-ka Juun 59 sano kadib waxa ay ina tusaysaa ama ay inooga taagan tahay in aynu dib isu weydiinno intaa wakhtigaa dheer wixii aynu halkaynu ka gallay nolosha. 17 dal oo ay Somaliland ka mid tahay ayaa ka xoroobay gumaystaha 60kii. 17-ka dal maanta Somaliland xaggee bay kaga jirtaa? Su-aashu waa inaynu taa isweydiinaa. Maxaa halkaa dhigay? Waa inaynu isweydiinaa. Maxaynu kaga bixi karnaa? Waa inaynu isweydiinaa. Markaan soo koobay, anigu waxaan ku soo koobay qaran hagaasay. Mowduuc dheer baan ka qoray, wuuna socdaa, buug buuna noqon doonaa insha Allahu soo baxa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qarankan hagaasay ee khayrkii ka hadhay, yacni korriinkii uu ka xumaaday, maxaa ka xumeeyey? De waa nasiibo, waynu ogeyn 26-kii habeenkeennu calankaa helay iyo ka horba xamaasad xooggan oo socotay ayaa waxay keentay inaynu tuurro mustaqbalkii aynu lahayn oo dhan. Taasina habeen iyo maalin kumay dhalane, waa shaqo soo socotay muddo dheer oo dadkan lagu dhalinayey oo maalmaha isbeddelaya ay ku keenayeen. Maalintii Ingiriisku uu hoos hoos u saxeexay reserve area iyo Hawd uu mataqaanaa hoos hoos u saxeexay ee uu muddo dheer qarinayay, ee maalintii dambe uu ku wareejiyey Etoobiya, kacdoonkii ka dhashay wuxuu dadkan geliyey inay u baahan yihiin Soomaalidii kale inay la midoobaan. Dadkii waxay u baahdeen halgankaa kacdoonkii ka dhashay in ay Soomaalidii kale boholyo ay u qabaan aawadeed ayay wax walba u ilaabeen. Waa ogtihiin shuruud la'aan halkaynu ku dhacnay. Muddo dheer kadib Ilaahay waynu soo badbaadiyey, maanta badbaadaynu taagannahay. Su-aashu markaa waxa weeye, 26-ka Juun oo maanta laysku tuurtuuro oo dad badanina ay jilaan ama ay iyaguna sidaasoo kale u dabaaldegaan, maxaa ka dhaba, maxaanse ka dhab ahayn? Iminka Muqdisho oo kale jiiladan ay jilaysa 26-kii inay iyadu ay ku firfircoon tahay oo ay waddo, micnaheedu waa maxay? Dadku inay fahmaan weeye. Micnaheedu waxa weeye anigaa weli idin xukumo weeye. Micnaheedu waxa weeye Hargeysi Muqdisho ka tirsan tahay weeye. Micnaheedu waxa weeye Somaliland weli Soomaaliya ka tirsan tahay weeye. Hor dadku taa inay fahmaan weeye. Maalintaa 26-ka Juun maaha maalin mulkiyad laba dal ay wada leeyihiin, maaha mulkiyad Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa sida siyaasiyiinta qaar aan ka maqlayna maaha. Waa mid u gaara shacbigan Somaliland. Farxadda ciddii la farxda gaali Islaam dee waa meesheeda, laakiin waxay u gaar tahay oo ku astaysan tahay halgan dheer oo soo socday oo ku soo af go'ay 26-kii Juun 1960-kii. Habeenkaa aynu helnay xornimadeennii, waxa weeye Somaliland oo qura ayay u tahay maalin qaran. Maalintaa qarankaynu leenahay waxaa muuqata in la gacan bidixaynayo, la leeyahay Soomaali o dhan bay ka dhexaysaa, waa maalin iska caadiyo oo kaleeto, muran badan uu ka taagan yahay. Sidaana arrintu maaha. 100 sano halgan soo socday, halgankaa inaan isdul taagaan u baahnahay, waayo rag qiimo leh oo runtii aan jeclahay baa waxaan ka maqlayaa inay siyaasaddii socotay hadda hadalkan aan sheegayo uu madax maray ay keentay inay taariikhdii jirtay ay iloobaan ama si kale u sheegaan. Waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeye halgankii 100-kaa sano socday waxa ugu horreeyey oo 20-kii sano ugu horreeyey socday halgan dagaal buu ahaa.
Mid dagaal oo gumaysaa lagu qaaday buu ahaa, mid dagaal oo dad badan inagaga dhintay buu ahaa, mid dagaal oo Somaliland gudaheeda ka socday buu ahaa, oo dhibaatooyin badanna markii dambe inaga dhexdeennana inoo geystay ayuu ahaa. Laakiin halgan xabadeed baa lagaga hortegey. Markii dambeetana wuu jiray kacdoon xabadeed oo gaargaare oo afraadi samayso oo dad badan oo gumaystihii ka mid a qaar ka afraad lagu laayey. Waxaa jiri jiray dhibaatooyin badan oo iska hor imaadyo ah way jiri jireen. Waxaa jiri jiray markii dambena in xisaab la helay, siyaasad lagu dagaalamay, afraadi dagaalantay, qalin iyo qoriba baa la odhan karaa. Halgankaa dheer waa lagu galay. Halgan aynu si yar ku ilaabi karno oo habeen iyo maalin aynu ku ilaabi karna maaha. Halgan aynu la simi karnaa halgamo kalena ma aha. Anigu waxaan qabaa ka koowaad inuu yahay inaynu kaa soo noolayna loo baahan yahay, inaynu isgarab taagna loo baahan yahay, waayo waa waxa keliya aynu dowladnimadan ku helnay kuna suntannahay weeye. Soomaaliyana shaqo kuma laha, cid kalena shaqo kuma laha. Walaalaheena Jabuutina waa kuwaa dee maalin bay leeyihiin. Qolooyinka kaleetan Ilaahay subxana watacaala arrintooda sidaa ka dhigayna dee waa aragtaan. Muqdishona maalin bay leedahay, waa 1da Luulyo. Markaa in la khalda maaha halgankani. Markaa wuxuu leeyahay mid qori iyo mid qalin iyo mid tiraabeed iyo mid heeseed iyo mid suugaaneed iyo mid intubuu lahaa. Dhalinyaro badan baa u dhibaatootay, dhibaato badan baa dadka ka soo gaadhay, dhaqaalahoodii bay ku waayeen, horumarkoodii bay ku waayeen, weli dakharadii way ka muuqdaan hadday dadku wax garanayaan. Marka halganka midaynu ilowna maaha, taariikhdiisana waa inaynu ka sheekaynaa, waa inaynu isagana wax ku dhisnaa, waayo dhibaatadan dambee dhacday walaalahayoona aaminay ayaa ina dulmiyey. Markii dambena inaga dulmiga iska dulqaadnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka dowladnimadii baynu helnay, dowladnimadii intaynu ku helnay oo Somaliland wada dhammaystiran waa in 26-ka Juun sidan si ka duwan loo xusaa. Iminka sanad guurada inagu soo socota waa tii 60aad, sanad guurada 60aad ee 60kii ayay nagu soo socota. Waa inaynu maalin dhignaa oo si weyn u dhignaa oo ka sheekaynaa oo inaynu dowlad ahayno gaar u go'nay oo gaar u ahayn dowlad aynu taa ku suntanna. Taasaan caalamku dunidu garanaysaa. Taa inaynu aad iyo aad u sheegno weeye oo aynu carab ku adkeenno. 60kii wixii dhacay sanad 20kii ugu horreeyey sanana waxa weeye waa taarikh aynu leenahay. Taarikhda sayidka Jigjigana ma leh, Muqdishona ma leh siday sheeganayso. Waxa weye taarikhda sayidku Taleex bay ka dhacday, dadkii baa lagu laayay Somaliland, Ingiriisku wuxuu laayay dadkii Somaliland bay ahaayeen, dadku dadkayagii bay ahaayeen. Taariikhda akhriya. Marka dadkaagii iyo dalkaagii iyo halgankaagii inaad cid kala siisaa dee waa ku nacasnimo. Marka arrinka aan maanta rabo inaan ku mushaarakeeyo waxa weeye, war taariikhdiinna iyo dhulkiinna iyo dadkiinna midna ha bixinina. Astaamahan o dhan innagaa leh. Waxa weeye halgankaa innagaa lahayn, kuwii ka dambeeyey innagaa lahayn. Dalkii ugu horreeyey ee Afrikaane diyaarad lagu duqeeyey bay ahayd. Waxa weeye halkuu sayidku deganaa Midhishi bay ahayd, waa halkan aragteen bay ahayd. Waxaynu u baahnay inaynu taariikhdeenna xasuusanno. Dad badan bay nagaga dhintay, dad xoolo badan bay nagaga baaba'ay, waxyaalo badan baa jiray. Marka inaynu taa dib u raacno oo nooleyno oo aynu ku dhisno qarannimadeenna ayaa loo baahan yahay, oo aanay noqonba hal innagana lagula dagaalamo oo la yidhaha 26-kii Juun meel kale laga dabaaldegaya oo halgankiibaa cid kala sheeganaysaa oo waxayni oo dhan baa cid kala sheeganaysaa. Waxaas waa canjilaad iyo sheegasho kale wey. Marka taa waa inaynu ka digtoonin. Soomaaliya runtii dhibaato badan baa haysata. Dhibaatada haysata waxa weeye dee waa ogtihiina madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheedu labadoodaba geelooda cirkaa lagu maalaya. Waa niman dee Galmudug iyo la dagaalamaya iyo Jubbaland, dagaalkaasay ku jiraan. Dagaalka intay ku jiraanna hawl kale iyo horumar kale midna uma jeedaan. Waxay waan ogaa habeenkii khudbaddii ugu horreysay ee madaxweynaha dalkaasi uu waxyaalo ballan qaaday, kow waxa ka ahaa wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya inuu socodsiiyo. Waa aragtaanoo intaa uu joogay mar qura lama kulmin. Markii la ballamayna maalintii dhoweyd bay ahayd. Maalintii dhoweydna wafdigii uu soo diray dee ka soo baxa bay yidhahdeen, ha u tegina bay yidhaahdeen. Inkastuu wafdi miiqaamkiisu aad u liita ahaa, inkastoo Somaliland mar walba la dagayo oo ay iyadu dagniinkaa, anigu dee ma fahmay dadka la diraya noocadda ay yihiin oo kaleeto. Waxa weeye waxan in laguu soo diro adigu heer agaasime laguu soo diro oo adigu aad ku qanacsan tahay, dee waa dheg xumo. Waxa weeye waan baahanahay, baktiga looma cuno. Wax badan ba Soomaaliya nagaga xidhan, waan ognahay. Hantideennii oo dhan bay haysataa, sharciyadeennii bay haysataa, dhibaato hore inoo geysatay, mid dambe hadda inoo geysato, hadda inagu wadaa. Waxaasoo dhan furdaamin bay u baahan yihiin, waynu ognahay. Laakiin furdaamintaa ay u baahan yihiin haddana inaynu wax walba u gallo oo meel walba aynu u marnaa dee ma aha. Waxaynu u baahannahay, xaq baynu leenahay, xaqayna inaynu soo dhacsanno inagoon cidna uga gabanin, inagoo si sharaf leh oo wanaagsan oo milgale u doodeyna, cid walbana ula ballamayna, ula kulmayna ayaynu u baahannahay. Shirkaa markaasi shir lagu fashilmay buu ahaa, si loo soo qabanqaabiyey baa khaldanayd. Xamarna dee runtii dhibaato aad u weyn ayay ka geysatay. Innaguna inaynu waxaasoo kale ka taxadarno ayay runtii ahaydoo waxay ahayd inaynu markaynu wasiirka arrimaha dibadda dirayno in wasiir kale uu qaabilo.
Oo ay arrintu sa ahaata bay ahayd. Laakiin agaasime in loo soo diro wasiirkii oo aynu aqbalno iyagoo aan dowladooda ay aanay meel laba ka talin, dee taasi waa waxay nagu tahay innaga xagga milgaha iyo sharafka kuma wanaagsana. Marka waan ka xumahay in ay nimankaasi intaasoo ballamood sidaa uga baxaan, diyaarna uma aha. Aniguna fikriyan haddaad i weydiiso, waxaan qabaa intay xukuumaddan Farmaajo joogto inaan wax kulan la samayn. Sababta ku tahay waxa weeye mabda'iyan baynu u kala duwannahay. Xukuumadda Farmaajo waxay aaminsan tahay oo ay ku shaqaysaa oo u ah saldhig u ah in ninka dalkan sidaa u galay ee Siyaad Barre uu yahay, uu ahaa geesi laga gardarnaa. Halkaynu iska dhaafsannahayna waa halkaa weeye. Innaguna waxaan aaminsannahay ninka halkaa wax dhigay ee sidaa inoo galay ee ina baabiyey inuu isaga yahay. Iyaguna waxay aaminsan yihiin nin laga khaldanaa oo geesi ahaa oo cid walba ka hor timi ay dembiile tahay, way aaminsan yihiin. Markay sidaa tahay dee sheekadu marka hore isu keen qaban mayso, waana sababtaynu ilaa hadda u kulmi la'anahay. Marka waxaynu u baahan nahay intay bal cid cid ka duwan imanayso inaynu wada hadallada inagu hakad gelinno oo yaro joojinno. Nimankan dee sii joogi maayaane, inaynu sugno bal dowlad kale oo aynu la xisaabtanno oo wax weydiinno inaynu sugno. Anigu saasay la tahay, way ula habboon tahay.
Dowladda Sacuudigu waxay sheegtay Somaliland ganacsatadeeda, gaar ahaan marka laga hadlayo dhoofinta xoolaha, in waraaq laga soo qaadanayo caafimaadka xoolaha la tacalluqdo si xoolaha loo dhoofiyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inay ganacsatadaas la garteen ilaa arrinta intuu wax iska bedelaya hadduu saa lagu wadayo aanay wax xoolaa dhoofin doonin. Ganacsatada iyo dan mau yahay suu kula muuqdaa?
Eeg, waa dhibaatooyinka jira weeye. Waxa weeye bayna cashiyata wadaxaaha kumay dhalan arrintan. Waxa weeye in warqad Sacuudigu soo saaro oo inaga joojiyo, yidhahdo Xamar u doonta warqadda, shaqaa ka horreysay. Waa waxyaalahanu Kulmiyo ku dhaliilayna weeye. Siyaasadduna hilaadin bay u baahan tahay, inaad isweydiiso maxaa soo socday u baahan tahay. Innagu markii la isqabtay ee Carabi ay kala jabtay, hiilka waxaynu siinay Imaaraadka iyo Sacuudigaynu siinay, ka mira gaadhno oo ka mira dhalinna bay ahayd. Maalintaa aynu baddeenna saxiixaynay ee aynu dhiibgool u yeedhinay ee aynu halkaa gelaynay ee kadibna markii dambeeta hiilkii Carabada isqabatay aynu iyaga raacaynay, dee inaynu wax ka dhalinna bay ahayd. Waxay ahayd waxa ugu weyn aynu ku tiirsannahay xoolaha way waa la garanaya. Waxay ahayd inaynu Sacuudiga u marno Imaaraadka oo aynu wax isku darsannay bay ahayd, inaynu shaqo xoog leh halkaa ka qabanna bay ahayd. Inay maanta inooga faradhubnaadaan qoladaa oo ay markii horeba kala fogaadeen, dee waxay sheegaysaa siyaasaddeena unbay sheegaysaa dibadda ee faashilka aynu in badan ka sheekeennay. Dhibaatadaasaa jirta. Dhibaatada waxaynu u baahan nahay tanoo keliya maahay, dhibaatooyin badan oo noocaas inagu soo socda haddaynan ka hortegin. Waraaqa cascas oo khatara ayay nagu soo socda. Lucbaddana waxaa loo baahan yahay inaad adiguna waraaqahaaga ciyaarto, inaad ka hordegto, inaad ka fikirtaa loo baahan yahay. Arrintan hawadu markay nagu dhacaysay iskamay dhicin inay qaataan. Waxa weeye geemkaa markii la ciyaaray way muuqatay inay koobeen, ay xaggeenni ka dhigeen siyaasad kooban oo aan muuqanayn oo qarsoon oo dadka shacbiga si khaldan wax loogu sheegayo. Way noo muuqatay, waanu qaylinay, waanu sheegnay, waanu sheegnay, ilaa maanta lala wareegay oo maanta meelaynu ka soo celinnaa aanay jirin. Waxaynu u baahannahay haddaba siyaasadda sideedaba inaynu ka fikirno maxaa suurtagal ah, maxaynu u baahannahay. Maxaa Xamar weyna dacweysay, iyagaa Sacuudiga tegey, iyagaa yiri sidaa u qora warqadda. Xalayna waad maqlaysay waxaa fariinta u gudbinaya madaxweynahoodu inuu lahaa way dhoofsan karaan. Taasi dee waxa weye shaarica loo sheegaa, waxa weye hawl ku xiran Xamarba maaha, hawlay soo dhammeeyeen oo la soo qaateen Sacuudiga, way dhoofsan karaan. Dadka dhagahooda lagu riday waa fariin siyaasadeed wey, laakiin eelka yaa dhigay? Iyagaa dhigay. Dhibaatooyinka ilaa iminka inagu wadaanna waa ka mid dhibaatooyin dhaqan dhaqaale, kuwa siyaasadeed, kuwa ciidana hore inoogu geysteen. Waxaanoo dhan wax iska tirtirmaya maaha, waa wax qoran wey. Dhibaatadana inoo geysanayaan ilaa hadda socota. Afka macaan ee leeyihin walaalihin waa loo baahan yahay, iyagaa midnimada keenay, haddana midnimo kale ha keeneen. Ruwaayadaas waa afka macaan wey. Shaqadanay qabanayaan waa shaqadii ugu khatarsanayd wey. Arrimihii dibadda o dhan bay hawl kaga wadaan, dhaqaalaheennii bay hawl ka wadaan, xaggana waxay ka leeyihin haska dhoofsadeen, xoolahooda haska wateen. Marka dagaalkaa dagaal ku beegan baynu u baahannahay, mid siyaasadeed baynu u baahannahay. In xukuumaddu ay u fikirto sida iminka dagaalku yahay ayaa loo baahan yahay oo aynu meel dheer ka fikirno. Waxaynu u baahan yahay inaynu cadaadis ku saarno oo aynu Imaaraadka wafdi u dirno oo wafdigaas uu nala shaqo galo oo aynu Sacuudiga tagno oo Sacuudiga laga howlgalo oo sidaa maaragtay aynu xoolaheenna kusoo furdaamino ayaynu u baahannahay. Waayo waa arrin weyn arrinkani. Xoolihii la dhoofin maayo dee ma noqonayso reason maaha, xoolaha la dhoofin maayo iska joogaynaa dee reason maaha. Laakiin waxayna looga baahan galgalasho fara badan iyo hawl fara badan baana looga baahan. Xaq baynu u leenahay inaynu adduun ka dhaadhicino, cid walba u sheegno, Sacuudiga qudhiisa ka dhaadhicino aynu u baahannahay oo aynu dood kala hortagna baynu u baahannahay. Waayo wax isugu keeni jira Xamar inaanay jirin 30-kaas sanaba cid walba waa ogtahay.
Cidda inoo badheedha iyadu isa soo taagta, dee inagu baryi mayno, daba taagnaan mayno, go'aan baynu ka qaadanaynaa. Laakiin warqad walba waa inay halkeedii gaadhaa, xafiiskeedii gaadhaa, oo aynu dabagallaa oo dadka u shaqeynaa baa loo baahan yahay.
Xukuumaddan ma furdaamin kartaa bay kula muuqatay?
Haddii horta runtii waxaa ii muuqda jannadeeda ay isticmaasho arrimaha dibaddu inay aad u xadidan yihiin ayaa ii muuqda, waayo waxyaalaha dhacaya o dhan waxay sheegayaan shaqada gaaban ee taalla xafiiska arrimaha dibadda bay sheegaysaa. Waxa weeye haddii ay ku talagalaan oo sidaan hore u sheegayba dad farsame yaqaanoo fara badan oo arrimahan u dhundaloola ay urursadaan oo ay isticmaalaan dadkooda reer Somaliland ee shaqadan yaqaana urursadaan oo aanay xisbina ka maagin, waddanan u yimaadaan, u cidna u yimaadaan, iyaguna ay wixii ay hayaan isu keenaan oo arrinta arrin qaran laga dhigo. Arrinkan iishiiga arrimaha dibadda waa arrin inaga wada dhexeeya wey, way nagu oodmaysaa haddaynu san isku eeganno. Waxaynu u baahannahay wax walbaynu furdaamin karno inaynu la furdaamino oo kala shaqeyno oo ay ka shaqeeyaan oo ay raadsadaan dadkii waxan hawsha noocana furdaamin lahaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu raadino cid cabqariyad u leh arrimaha noocan oo kalea loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu isticmaalno awoodaheenna gaarka ah aynu ku leenahay bariga dhexe waa loo baahan yahay, waayo ilaa hadda waxaa ii muuqda inaynaan weli waxyaalo badan aynaan samayn. DP World waataynu ka digaynay, waa ogtihiin, ilaa hadda dekadii lama dhaqaajin. Waa mashakilaadka jira wey. Waxaad arkaysaa inaan lagaa haybaysanin, qarankuna haybad buu wax ku yahay. Waxay tahay in maalintii ugu dambeysay waa maqlaysin, had beritaa la dhisaya, waa la bilaabaya waddadii Berbera Corridor, hadday bilaabanaysaa, waa la bilaabaya, 10 casho kadib bay bilaabanaysaa, shaqadii way bilaabanaysaa, way soconaysaa, wixii oo dhan waa taagan yihiin. Sababtuna waxa weye waa xaggeenna, xaggooda maaha. Leanna waxa weeye heshiisku ninku marka uu ka baxo oo uu joojiyo waa inaad markiiba adiguna aad la timaadaa wixii kuu toosnaa aad la timaadaa. Waayo Berberi waxa weeye ilaahayday leedahay, ciday baryaysa ma jirto. Xeebaha Somaliland oo dhan waa sidaas weeye, dunidu saasaynu ugu noolayn, cidaynu baryaynaa ma jirto. Dhulka laysma dhigo, waa inaad waxyaalaha aad heshiis ku gashaan aad ilaalisaa. Heshiisyada marka aynu marka hore ka digayna ee khaldanaa ee iminkana meelaynu kaga bixi karna meelaynu ku jiri karna aynan garanayn ee weli madmadowga ku jiro, waxyaalaha dhibaatooyinka keenay weeye ee ilaa hadda aan furdaamintooda aan la fahmin. Wax ay inoogu fadhiyaanna dee maba jirto. Maanta iyagiyoo jooga Imaaraadkii bay inagu dul xidhantay oo maanta la leeyahay Berbere xooleba laga dhoofin maayo. Waa waxyaalaha aynu gaabiska ku nahay wey. 28 sano kadib in siyaasaddeenu halkan martaana dee waa shaqada meesha taalla wey. Shaqadaasi marka waxaa loo baahan yahay sidan si ka duwan in loo isticmaalo.
Wagaa Cabdilaahi, waxaad xustay waddada Berbera Corridor aan weli la bilaabin. Waxaa jirtay xukuumaddii hore Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu madaxda ka ahaa wadda ay aad ugu faanayso ahayd tii Ceerigaabo. Nimanka roobkii daayay baa waddadii baabi'iyey badideediiba. Taa iyada maxaad ka oran?
Annagu waddadaas way noo muuqatay, waana ka hadalno. Shacbigii baa la kiciyey oo reer Sanaag baa la kiciyey, waddaday diidan yihiin oo waa waddan iyo waa kana waxbaa la yidhi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waddadaasi marka horena laabalakac bay ahayd, haddana ma taqaannaa waxaa muuqda in dhibaatadeedii ay muuqatay. Dhismaha dhibaatadeedu waddada wuu muuqday. Biyihii roobkiina waxay ku dareen dhulkii caadiga ah bay ku dareen. Waddada noocaasoo kale marka la dhisayna waxaa loo baahan yahay in waddada intaasoo mitir kor loo kiciyo, in la shubo, in la dhiso, in concrete, in hawsheeda la dhammaystiro, dee sidii wadda ahaan jirtay loo dhiso. Okay, sidaa ay tahayba haddii xitaa loo hagar baxo oo iminka laga warhayo oo ay noqoto mid la dul taagan yahay oo shaqaduna ay socoto ay noqoto, waxun baa lagu gaadhi lahaa. Marka inta dhisanina wayna anfici lahayd oo mataqana wax tar bay noqon lahayd. Laakiin gaabis ka yimid dee xaggan xukuumadda ka yimi oo markii dambena waddadii la ilaalin waayey, waa sidaad sheegaysaa, roobabkii baa baabi'iyey. Iminka waddo laami la yidhaahdaaba dee eriyadan intaas koo dhan anigu kuma ogi, oo dee haddeerta waxaa dul maray baa la yidhi ciiddii iyo wixii baa dul maray. Sababtuna waxa marka hore dhulka taalay oo dee aanay ahayn waddo kor u kacsan oo dhulka kacsan ahayn. Marka in waddadaasi waddadii ku habbooneed meesha aanay ahayn.
Ugu dambeyn, gobolka Sanaag madaxweynuhu markii hore wuxuu yihi bandow baa la saaray xaalad degdeg ah, haddana imanka madaxweynuhu mar labaad buu yihi waa laga qaaday arrintaasi.
Farxad bay horta inoo tahay ka qaadistan iminka official ku soo baxa, waana ka xunnahay in intaasoo maalintii hore baarlamanku diiday, intaa ay u dhexayso baarlamanka diidmadiisii ilaa warqadda xafiis ka soo baxday. Intaasi waxay ku ahayd reer Ceerigaabo iyo reer Garadag iyo reer iisheeg Ceelafweyn, intaa la saaray oo dhan waxay ku ahayd dee waxay ku ahayd dhafoorkaa lagaga hayay dhibaato, oo waxa weye dhibaato aanay geysan ayaa dadka hayeysay oo hay'adihii baa ka soo hadlayey oo waxyaalo badan oo macnawiyaada ayay dee dhibaato badan bay ku samaysay. Marka waxaa loo baahan yahay warqaddani dee waxbayna tartay, oo mar haddii waa laga qaaday la yidhi Iminka waxyaalo badan bay noo furan, laakiin damage runtii weyn ayay dee gobolka iyo dadkiiba u geysatay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu hay-aduhuna inay sidii uga howlgalaan, cid walbana ay ogaato meeshaas inay nabadi ka jirto, wanaag ka jiro. Dambiile dama dhammaado, dhulkuna waa dhul ballaaran. Somaliland isma taqaan, dhulkuna waa dhul aad u ballaaran. Waxa weeye dhulka laga sheekeynaya dhowr boqol oo kilomitr, dhul aad u weyn wey. Dhulkaa ballaaran inta ha la eg in mataqaanaa marka qof lagu dilo loo bedelo in dunidoo dhan isku dhaqaaqday, dee waxa weeye waxyaalaha aynan weli fahmin. Laakiin waxaad ogtihiin Sanaag xaaladdeedu dee reerahan isdilaya ayaa ku soo noqnoqday, taasay dhibaatadu ahayd. Laakiin maalinta ciidanka la dilay ayay de wax walba aamus noqotay. Ciidan aan dee iyagu dagaalkii ku jirin, oon cidna dilayn, oo nabadgelyadii hayay, oo niman iska dhibaato aan hayn ahay, oo madaxdii dalka ah, in meel loo galo la laayaa, dee dembi aad u weyn oo foolxun bay ahayd runtii. Waana jariimad aad u weyn oo aynan ilaabi karin, loona baahan xukuumaddu inay insha Allahu si wanaagsan wax uga qabato, waayo waa looga fadhiyaa. Waxa weye dad baa xidhxidhan, waa sax, laakiin waxaa laga fadhiyaa arrinkii in la taabto, ciddii dembiga lahayd la soo qabto, barhka la taago, dadku arkaya la yidhaha labadii sarkaal nimankii dilo waa kuwa. Saasaa loo baahan yahay, waayo taasi waxay daweynaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhan bay daweynaysaa. Reerahan isdildilaya iyagoo ha iscafiyeen, say doonaan ha keeneen, ma kala qaateen, laakiin labadaas sarkaal ee damal baaridka lagu dilay een dhibaato geysan ee markaaba baxsad ahaa, 3 cishay baxsad ahaayeen oo lahaayeen xageenu marnaa oo marnaa nabadgelyo. Marka waxaa loo baahan yahay kuwaana inay la helo, ciddii disho la helo, oo insha Allah gacan kudhiglayaasha waa la helayaaye, mataqaanaa barhka lasoo taagaa loo baahan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Cabdilaahi Axmed Maxamed. Waa anigoo Cali Fahda iyo kamaradii Maxamed Fambersi. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, waxaan iskaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.